Ka socda gobolka Sanaag, sidaan uga hadlay 23-kii August, xogtii aan bixiyey mid la mida baan haddeer bixinaya, markhaati hallay ahaada haddii alla n ciidan kasta oo tegey oo ciidanka militariga ee Somaliland oo tegey gobolka Sanaag, deegaanada gaarka ay tegeen, xogtoodii waa la hayaa. Halkaan ku celiya: ciidanka qaranka Somaliland ee tegey gobolka Sool ee gobolka Sanaag deegaanadiisa, xogtii oo dhammaystiran cash baa laga dhigta. Haddii aan laidin waa laga yaabaa dadka qaranaya yaabaan idhahdaan maxay arrintaas ku dhacday. Waa la kaash gareeyey, saraakiishaa loogu yahay, tiknikadaa loogu yahay, goobahaa loogu yahay, waa la kaash garaystay. Horaan uga hadlay arrintaa. Halkan yar dhegeysta, sii shargaraya barnaamijka.
Aniga Muuseba labadeeduba nasashaan ku jirna. Marka laga soo tago dee isaga laftiisuna in uu hawlo dabcan faraha kula jiro, inaguna aynu daha dabadiisa faraha kula jirno. Baddu markay kacsantahay dee waa mawjad kacsan
Si fiican hadda ereygaa u dhow aad ereygaa aada u fiirsada. Muuse iyo Taani hawl bay ku jiraan, innaguna daaha dabadiisa waxaynu gacanta kula jirnaa arrimo kale. Halkaa waxaa laga yaabaa dadku inay arrimaha qaar isdhaafiyaan ama aysan fahmi karayn, laakiin ereyada qaarkood aada u dhegeysta. 23 barnaamijkii baxayna waan idiin sheegi doonaa haddii aan laydmo, dib baan computerka idinku soo celin doonaa. Waa 23 August, before 2 days, 25 August, isla sidan si lamid a anoo Holland jooga baan ka hadlay. Waan kuri waxa weeye ciidamada jooga, because anuu dhaqdhaqaaqa ciidanka waan la socday, bixitaankoodaan la socday, ciidamada soo guuriyey baan la socday, howlaha ayaan la socday. Laakiin waxaa idiin sheegay in ciidamada saraakiisha dhaqaale lagu qaatay, in ciidanka la basaasay, lagu dhex jiro, raggu ay qorayin, xitaa kuwii dhintay baan ka hadlay, sniper isku dileen, in nin walba la kaashgariyey, soo sheeg guutadaadu waddo halkuu fadhiya, halkaas, halkaas, halkaas. Ma in ciidamada inta isku hor yimaadaan islaayaan. Ciidanka waxaa ka awood badan haddii sirdoonka gacanta lagaaga dhigo ciidankana maskana madaxaa laga dilaa. Haddii gaarigaaga loog yahay, qoriga soo dhacaya, you cannot do nothing. Gaarigaaba dagaalam, gaarigaagaa loog yahay, rasaastii kaydkaagaa loog yahay, ridahaagaa loog yahay, darawalkaagaa loog yahay, taliyahaagaa loog yahay, waxba ma samayn karti. Saddexda ama waa ridaha lagaa dilaya, ama darawalkaa laga dilaya, gaariga waa lagaa kahaysanaya, ama taliyaha lagaa dilaya, ama hogaanka. Kaa ciidankaas waa jeclaa gaarigu miyuu isridaya marka haddii ridaha lagaa dilo? Guuteeblaayo imsaa rida kaa waa intaa saddex afar baa lagaa dilaya, labada saddexda kale ee gaari waa la kaxaysanaya. Hadday waayo darawalku marka ridaha la dila dee isagu ridi maayo, intuu gaariga furaha kala baxo iska tegay mida xabad socota. Haddaba fahamtay maa filaya ma ahayn xabadda la iskala hor yimaadin. Halkan aad u dhuuxaynayaa waa isla tii baan soo xasuustay 23-kii August. Barnaamijkiina dib baan idin dhegeysiin doonaa haddii isla sidaasi lamida baan iga hadlaya. Halkan aad u dhegeysta sirtaa.
صلى الله عليه وسلم.
Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
oo dadku waxay raacayaan dooni, waxay la socdaan cirka oo dabayliyo duufaana dhacayaan. Haddii ay war diran layd raadaarka dabadiiyo dabku uu ka maqan yahay, haddii baddu aanay kacsanayn, doonta iyo markabka lagu safraya iyo rakaabkuna ay isla degan yihiin, dabcan waxaa filayaa in khadkeeda iyo khariiradeedu naaquuduhu uu ku haynayo qaabka ay u socoto. Sidoo kale diyaaraddu marka ay gaadho rafaca darajadii loogu talagalay, waxay ugu halis badan tahay markay degayso iyo markay kacayso. Hadoo maqlaysa, markay degayso diyaaraddu danger bay ku jirtaa, marka ay kacaysana diyaaraddu halis bay ku jirtaa. Dhowr jeer halis bay ku jirtaa. Waa inay shidaal ku filan hesho, waa in makaanigii waxa weeye uu sii eego, waa in waxa weeye loo sii diyaariyo, hawadana kaleer u noqoto, waa in taxadir fara badan laga sii yeesho. Deetana markay gaadho darajadii loogu talagalay, khadkeeda qabsato ee ay ka baxdo waxa weeye hawadan soke, ayaa pilotku faraha ka qaadaa oo combyuutarka iyo diyaaradda isdaadahaysaa ilaa inta laga gaarayo darajadii lagu degayey. Markaa lama wado diyaaradda. Haddaba saaka waxaynu saarana diyaaradeennii aynu dhammaanteenba fuulnay, one way ticketka ahayd. In badan Dee waynu kicinaynayo rakaab iyo inaynu soo dhaqaajino rafaadkeeda ha yeelato. Runway waxaynu ku soconnay runtii taayirada u daran. Absaaka la wareeg. Aniga Muusaba labadeeduba nasashaan ku jirnaa. Marka laga soo tago dee isaga dambaad magaalada ka deetana wuxuu janalka idin doonaya Nuux Taaniye la hadla. Nuux Taani iyo shantii oday ayaa wada hadlay. Maxaa laga doonaysay Nuux Taani? Wuxuu yidhi, may maqlaysaan si wacan? May maqlaysaan buu soo yidhahdeen. Haa. Wuxuu yidhi, Muse Ismaaciilo, halkaa goob haddaa maqlaysaa ciidamadiina aad ku urursateen iyo intiina ugu ururdaysaan dhiirigeliya, qayb weyn ka noqda, halkaa ciidamada ku wada ururiya. Qoladan Cerigaabayda la joogta, inta Habar Jecle Cerigaabayda la joogtana kaxaysto, idinka hayda raacdo. Waxaad u dhegeysta, idinka hayda raacdo. Qolada la yidhaahdo waxaad tegaysaan Goof iyo Dhuub Marde iyo Dhoob, intaasaa isu qaybinaysaan qolooyinkiina muxuu ahaaye de markaa uu aaraar dhigto.
Waa taliskii ciidamada, qaybintii guutooyinka, deegaanadii ay tegayeen uu sheegaya. Ay ciidanku inta badan way guurguuraano, meesha ay tegayeen lama sheego. Markaa idin leeyahay ummaddeennu, weliba dowladdeennu, I don't know wax ka qabtan. Nuux Taani miyuu daaray? Maaqan ciidankiisa miyuusan aqoon? Hoggaanka miyaanu kala garanaynin? Midda kale, ciidamadii hore halkaasi u joogay kuwa dambe maxay yihiin? Miyaan ciidamada aan mixir lagu samayn? Kala bedel ma jira miya? Xitaa Soomaaliya saraakiishii reer Somaliland beriga way qadaan Baydhabo iyo Kismaayo iyo bay geeyeen. Ciidamada deegaankaasi u dhashay miyaan la soo qaadi karayn oo la keeni karayn Berbere iyo Hargeysa oon xagga loo soo rari karayn, si kuwa kale waajibaadkooda iyagoo khariirada haysta ay ka dagaalami karaan halkaa? Marka laga taga ciidamada afantariga, miyaan la samayn karayn?
If you've had a hard time
Waa cajaayib. Deegaan kastoo ciidankii militariga ee Somaliland tegey si toosa baa lagu sheegaya haweentii. Waa wax la wadaagay marka hore, la kala gatay oo la kala iibsaday, laakiin waa la falanqaynaya. Fariin message baa la diray. Hadda la socda, aada u dhegeysta.
صلى الله عليه وسلم.
Salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
Deetana wuxuu janalka idin doonaya Nuux Taaniye la hadla. Nuux Taani iyo shantii Nuux Taani wuxuu yidhi, may maqlaysaan si wacan? May maqlaysaan buu isu yidhahdeen. Haa. Wuxuu yidhi, Muse Ismaaciilo, halkaa goob haddaa maqlaysaa dhiirigeliya, qayb weyn ka noqda, halkaa ciidamada ku wada ururiya. Qoladan Cerigaabayda la joogta, inta Habar Jecle Cerigaabayda la joogtana kaxaysto, idinka hayda raacdo. Halka caadi u dhegeysta, idinka hayda raacdo. Qolada la yidhaahdo waxaad tegaysaan Goof iyo Dhuub Marde iyo Dhoob, intaasaa isu qaybinaysaan qolooyinkiina muxuu ahaaye. De markaa uu aaraar dhigto, wuxuu yidhi, Dhulbaanta marnaba idin dayn maayo, marnaba meel waxa weeye haddii Cirra qabsado iyo haddii Muuse haysto, nimankan waa duulaan, maamul goboleed bay doonayaan, marnaba nasan maaya. Ee maanta janis haysataane, dowladduna garab haydin xusuuso, ee janiskiina maanta ha gafina. Dalka caadi dhegeysta, janiskiina maanta ha gafina oo janiska ka faa'iidaysta. Marka idinku Goof iyo Dhuub Marde, meelaan dee tuulada maba aqaana magaceedu, iyo Dhoob, saddexdaasaa tegaysaan oo aa idinku dee saa isu feedaarinaysaan. Qoladan Habar Jecle Cerigaabayda la joogtana kaxaysta. Waxaa dhinaca kale oo Habar Jecladaa dee Ceerigaaba sii kaxaysto oo idinka de xaggiina eryadiinaa geeya halkaa. Marka idinku goob saa isu wadhaan qolooyinkiinaasi, ciidankuna wuu idin daba soconaya. Bedel caddan iyo nasladan aanaydo.
Abaanduulaha xorka caan arki jiray, abaanduulahan idhaan idinka dambeeyo, idin daba socdo, naga cilmi badan wayguna jenaraal daba socdow. Hay-adda miinabaadha inaad u shaqo tagtay ahayd horta marka koowaad. Aan idiin dhameeyo. Wuxuu yidhi Muuse Ismaaciil, miinabaadha Danishka ee airportka dushiisa iyo Oodweyne iyo Xaaji Saalax ka shaqayn jirtay, waxaan idinka dambeeyey buu yidhi, sida miinabaadhaan hartiidka ku miinabaadhe iga horreeyay buu yidhi. Alla una fariidsanaayey reer dagaalka taxaneed buu fariidsana. Warta janaraalka ciidanka waad kusoo khaldantay, hay-adda miinabaadha Danishka inaad manager ka noqoto. Wuxuu yidhi Muuse Abokor iyo Garxajisow iga horreeyay buuri, anaa idin daba socdo. Genaraal miina baadhe waay. Aniga keligay marka isla qoslay intaan idiin soo socday in idaacadda rakibayay ayaan qoslay. Bal war hay-addii miinabaadha ama Danishkiiba Genaraal miina baadhe aan idin daba socday bil, waan idin daba soconaya, xagga dambe ciidanka idinka dhigay, waan idin daba soconaya. Ismaaciil waa Nuux Taaniyo. Markaa odayaasha caaqilada warramaya wuxuu yidhi Nuux Taani waxaa goof iyo dhoob marde iyo dhoob saddexdaasaa Muuse Ismaaciil oo imika intiinaa joogta saanad iyo hub iyo rasaas waxay weydoonaysaa aniga i weydiiye. Qoladan Muuse Abakore inta yarayda la joogta magaaladana waa sida hadalka isaga u dhigay, intaana kaxaysto xaggiina hayda la joogaan un aniga iyo guto inaan wataa, waan idin daba joogaya, xagga dambean idinka joogayaayo hay-addii Danishka minabaadhaa noqonaya. Taa maqlaysaan keetuna birtii miinada lagu baadhayay la kacaysay baa tiiniya aydii miinada lagu baadhayay. Saan daanagu fahmay ay Danishku aybay wadan jireenoo waxayna nafta ayga aygan oriyo bambada. Marka waxay nafta aadamaha ka qaalisanaya, aygana waxa weeye birtuu kasii qaalisan, waxbay kala qaalisan yihiin. Marka idinku birta iyo miinabaadhi iyo aydan noqon, ama generaalkii managerka hay-adda Danishka xukumayey, abaanduulihii hay-adda miina baaristaa noqonayaayo, anigii guutooyinkaygu walba ka dambay. Iyagana darar weyne ayaynu dhigaynaa. Labadan isma aamini karaan oo ciidankiinba xoogay baysa soo tuurtuureen. Horta qolada Sacad.
Eeg, waa kuwa waxay soo qorayaan markaasaanu dhegeysanay xogta uu bixinayo, dhaqaalo uu soo qaatay ee farxadda miyadaa ka dareemay emotional waa soo degdegayay buu kuleeyahay. Intii aanu idiin imanayay deegaanadii ciidanku tegeen buu ka sheekeynaya. Waa ciidankii duulay ee la sii waday daawanaysa. Goob kasta oo ay fadhiiso ku samaystaan waa sheegay, halkaasay tegeen, halkaasay fadhiyaan, sidaas weeye. Inta uu ku qurxinaya uu leeyahay dadkii deegaanka idinku iga horreeyay buu yidhi. Waa qurxin weeye, waa sugay, macaanaynaya. Intan waa macaanays weeye, laakiin proud weeye, waa happy. Dhaqaale lagu soo baxshay, dhaqaale qaatay, gudaha kala shaqeeyey. Haddoo fiirsada waa waxyaaba gadaal baan ka sharaxi doonaa arrimaha qaladaadka militariga Somaliland ku jira. Militarigu san uma dagaalamaan. Etoobiya eeg, Jabuuti eeg, waddamada kaloo dhan eeg. Militariga Somaliland qaabku u organise garaysa, loo organi gareeyey ee loo diyaariyey, suuragal maaha qaabka u shaqeynaya. No way, qaab ay ku shaqayn karaan maaha. Systemkan ay ku socdaan waa kii hore loogu jiro. Ciidamo gawaari lagu guro, la wado, tuulo laga dejiyo, sidii xoolaha lagu rogayay raashinka, iyadoo la ogyahay gaariga nambarkiisii, tiknikadii, hogaamiyaha wata hebel, maqaaxidii tegayo, shaahii doonanayaan, la fadhiyaan, laga shaqaynayo, lagu dhex jiro. No, sidaa militarigu ma shaqeeyaan. Militarigu xabad bay meel ku tahay, meel laguma rogo, maaha raashin maaha. Ciidan military markay meel gelayaan xabad bay ku galaan. Deegaan hadday doonayaan saan bay dirtaan, ciidan meel jooga bay weeraraan, meel laguma rogo, maaha raashin, maaha bundaad furaya maaha. Wax lagu jabiyo intii kaloo xoole lagu soo xareeyey, dhinaca dhinac baa lagaa marayaa. Ciidamadu waxbay waa isqoobaya. 100 nin oo meel jooga oo urura waxaa jebin kara 12 nin ama 10 nin baa akhira u diri kara. Intay isku feeraariyeen xaggaasay kaga bilaabaysaa, jilibkay aasanayaan, dhinac kalena laga soo furay. Dabeetna waxa way xagga dambe u eegaya, ridihiiba waa la toogtay, gaarigiiba kama dambeeyo. Ila waa fatri, ila riduhu waa calaamadsan yihi iyo darawal waa la mashquulinaya.
Oo 12 nin baa ku filan urur dhan oo meel degay. Qaar baa lix baa meel loo gelinayaa, dabeetana markay jilbaha haastaan ridihii gaarigii buu koraya, xaggii xabaddu ka soo dhacay buu gaarigu dhaqaajinaya, laakiin isagoo calaamadsiiyey. Waxaa laga yaabaa agtiisa sii jeedka dhafoorkaa laga tooganaya ridaha. Haddii lagaa dila gaarigu istaagaya, kii darawalku la meeraysanaya isna madaxa laga tooganaya, gaarigu istaagaya. Kii markaa rasaas ku socotay muxuu arkayaa? In xaggii dambe ciidamadii laga yimi, laakiin nin calaamadsan buu ahaa. Wuxuu arkayaa ridihii inaanu gaarigii shaqaynayn, isna dhufaysu ka baxay isagoo sii carray madaxa laga tooganaya. 12 nin baa ku filan urur dhan oo meel degan. Waa taatikada ciidanku isticmaalaan inta badan, mashquulinta waxa dhahdaa shoobarada ama arbushaada wax la isticmaalo wey. Waxaad arkaysaa 12 nin baa loo dirayaa xero dhan oo ciidan.
We have started a new
Wax la isticmaalo wey. Waxaad arkaysaa 12 nin baa loo dirayaa xero dhan oo ciidan. Isku feeraarmiya baa loo xerada xagga iyo xaggaa kaga soo rida. Haddaba iyadoo sirdoonkiiba ku dhex jirin aan la ogeyn hubka yaalla, ciidanka meesha jooga, baa 12 nin loo.